Zain Sharp waa company worldwide ah, contractina la galay, subcontract ka haysta wadamada Western Europe, ayna u ogolaadeen first time in Africa productionkooda la geeyo. Waxaana farxad noo ah maanta in headquarter officeka ay Soomaaliya noqoto. Gabdho badan iyo wiilal badan reer Soomaaliya inay faraxd u tahay wadankooda ay ka helaan waxyaabo original ah, shirkado soo maray, lasoo cadeeyey, worldwide ka yihiin, in gurigooda lagu keeno. Marka waxaan rajeynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay nala soo xiriiri doonto hadday rabaan seminaaro, hadday rabaan in laga dhaadhacsiiyo faa'iidaduu u leeyahay. Ma la soo koobi karo, waa all about the skin care. Waxaana sharafi ah ana ahaan home sweet home, anoo gurigeyga maanta joogo Muqdisho. Skin care about waa skin, all about the skin. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay waxa la dhaho protection. Skinka waa inuu protection helaa, siiba jirka, haa, siiba haddaanu nahay wadamada Africa, hot country aa ku nool nahay. Biyaha Soomaaliyana waa salt, cusbo. Marka waxaa bilaabanaysa waxyaaba tinta inaad lose garaysaan, tinta daadato, tintii bixitaankii ku yaraado oo tintii jarmato. Waxaa kaloo arkaysaan facekiina, maadaama reer Soomaaliya haddaad tihiin, 35 kareemooyin jiraan adduunka oo la wada marsado oo la dhaho nafaqo waaye, nafaqo waaye, waxtaray leeyihiin, aa marsateen, kadibna damage idin geersiiye wejiga. Marka all protectionkaas skinka oo jirka ah alaabtoodaa wadnaa. Waa 200 oo sano company jiro. Caafimaadka fitamiinka skinka loogu talagalay la mariyo oo ah day and night, qoraxda kareemooyinka oo caawinayo oo san hadday jirto wax kaa taraynin, makeup haddaa marsatiin wax niiga taraynin, same time skinkiin wax vitaminada loogu baahnaa siinayo. Tintoo kale, maadaama oo biyahena cusbo yihiin, maalinta la dhaqaayo, kuleelka badan yahay, tinta gurmanayso, jarmayso, waa shampoo, conditioner iyo afar daawo la isku daray. So 10 minute madaxa lagu haynaa, waa la marinaya, waa lagu haynaya, marka waa laga dhaqaya. Then you can, waa arkaysaan tintiina jarmadaa ka istaagayso, valuationki way badanaysaa, sometimes way koray, because tinta waxaanu ognaa anaga Soomaali haddaan nahay, saliidaa tinta bixiso, saliid tinta ma bixiso. Tinta waxay ka soo baxdaa under skin, skinka hoostiisay ka soo baxdaa. Marka skinkeena wuu xirmayaa, wuu block garoobayaa, ma ka soo baxaysa marka tinta. So intaa hore u haysanay, maalin kasta shampoo cusub waa ku dhaqaynaa, coloraa marsanaynaa, waa fooneynaynaa, protectionka ma siino. Marka saasaa marka waxay bilaabanaya tinta inaad lose garaysaan. So waa sometimes caafimaad productionka aan wadano, sometimesna waa quruxdii. Whatever aa marsataan korka, haddaa shaambooyinkeena aa marsataan, colorkaa rabtiin aa marsan kartiin, bleachkaa rabtiin aa marsan kartiin, make upkaa rabtiin aa wejiga marsan kartiin. Sometimesna wuu nii dhexayna. For example, make up aniga dhan waan wada marsanaa hadda. Before make upka aa marsan, waana protectionkaas marsatid. So because you never know make upka waxa laga sameeyey ma taqaanin, maybe allergiga korkaagu u yahay, so ma ogaan kartiin. Maybe alaab dhaca Afrika la keenaa, you never know. Marka kan markaa wadatiin adinka, whatever aa marsataan, wax maniga dhibaa skinka.
Teeda kale, qubeyska waxaan haynaa saddex qaybood: rose, malab iyo waxaan haynaa coconut. Iyagana waxaa loogu talagalay skin dryga dadka qabo, dadka Soomaalida u tiraada cambaarta, allergicada dadka qabo, dadka korka cuncuno, yar iyo weyn, nin iyo naag. Wiilasha ma aha on, gabdho bis ma ahan. Everybody oo skin qabo wuu u baahan yahay, oo noolba oo jir qabo wuu u baahan yahay inuu isticmaalo. Ilmaha loo isticmaali karaa, dadka waaweynaa loo isticmaali karaa, dhalinyarada isticmaali karta, everybody isticmaali karta. Saddex favorite waa. Marka dad dee malab jecel yihiin, malabkay qaadanayaan. Roseka hadduu jecel yahay, rosekay qaadanayaan. Coconut, qumbaha hadday jecel yihiin, qumbahay qaadanayaan. Xarunteena weyn waxay ku taalaa Shibis, degmada Shibis, Beexaani, Shibis Road. Laakiin alaabteena waxaa laga heli karaa Maka Mukarama, jidka Maka Mukarama, kusoo jeedka Sweetness